Suuqa meherad ha layga sameeyo. Asbaabta maciishadda cidhiidhiga gelinaysa waa aadaabiyaadka xun weeyaan. Suu'u ladab maca Allah. Qofku markuu Ilaahay abuuray uu dhaqan aan fiicnin uu kula dhaqmo, uu nebigiisii Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqan aan wanaagsanayna marka uu kula dhaqmo, labadiisa waalid iyo dadka waalidadiisana uu dhaqan wanaagsanin uu kula dhaqmo, maciishaddu qofkaas waxay ka galaysaa cidhiidhi. Nebigeennaa sheegoo yidhi: man axabba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka jecel buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Maciishadda in arsaaqaddu cidhiidhiga kaaga baxda waa doonaysaa. Dukaankiibaa dukaan labaad ku dartay, arsaaqaddu cidhiidhi kaga bixi mayso. Bakhaar baad soo kordhisay, arsaaqaddu cidhiidhiga kaga bixi mayso. Asbaabta arsaaqadda cidhiidhiga ka saaraysa nebigaa kuu sheegoo kule, ninkii jecel in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Bal fiirso, silaturaxim silatu raximi taziidu fi lcumr, sadaqatu siri tudfiu qadaba rabbi buu nebigu yidhi. Sadaqada sir loola baxay cadhada Ilaahay bay damisaa. Qaraabada la xidhiidhiyana buu nebigu yidhi arsaaqaday waasicisaa buu rasuulku yidhi, cimrigana way dheeraysaa. Waa labada maanta bini aadamku ay raadinayaan. Arsaaqadda in lagu waasiciyana waa jeceshahay, cimrigaagu barake inuu yeeshana waa jeceshahay. Cimriga barakadiisu maahin 50 sano ayaa 50 lagugu darayaa, hamoodin. Haddaad 50 cimrigaagu uu yahay, 150 sano qofkii adduunyada jiray nafciguu qaban lahaa, ummadda u kordhin lahaa, nafci lamidaad 50 sano adiguna ku qabanaysaa weeyaan. Imaam Nawawi baa ka mid, Allah u naxariistee, a'immat lhudaa, culammada islaamka. Imaam Nawawi dhowr iyo 40 jir buu ku dhintay, laakiin cilmiga ummadda uga tegay intuu ummadda anfaca cilmigaas dhowr iyo 40 jir. Kutubtuu sannifay baa la yidhi qaar baa ilaa iminka aanan la taabicin oo iska duugoobo sidii ku googo'ay. Waa dhowr iyo 40 jir. Cilmiguu qorayna cuquusha bini aadamku xambaari mayso. Abaa Hurayra radia allaahu canhu muddo yaroo kooban buu nebiga la joogay, waxa uuna noqday ninka saxaabada ugu xadiid badan ee nebiga xadiid ka wariyey buu noqday. Weliba waxaa la yidhi ma qori jirin baa la yidhi isagu, bal xifd xaafid buu ahaa, uu xifdin jiray xadiiska nebiga sal alla alay wasalam. Ahla sufihi oo meel fadhiya buu nebigu ku soo baxay. Markaa buu nebigu dul yimid oo u istaagay. Wuxuu arkay raggoo baahi ka muuqato. Nin walo waxaad jeceshahay sheegay buu kugu duceeye. Markaa nin walba baahidiisii buu nebiga u sheegtay. Markuu Abaa Hurayre soo gaadhay buu yidhi: Abaa Hurayra, adiguna sheega waxaad jeceshahay. Go'isii intuu iska soo qaaday buu goglay. Wuxuu ihi: afkaagaa waxay ka soo baxay cilmiga ee xadiida inaanan halmaamin oo Ilaahay qalbiga iigu weeleeyo, Ilaahay intaa ii weydii buu ka yidhi. Markaa buu nebigu go'ibuu u laalaabay. Dabeedna wuxuu saxaabadii ku yidhi: sabaqakum qulaama dawsiy, qulaamkaa reer Dawsiya ayaa ducadii ugu qiimo badnayd helay buu rasuulku yidhi. Cilmi wuxuu u weelayay ummadda ilaa qiyaamaha la manaafacsanaayo. Marka cimrigaa laguu dheeraynayaa maaha macnuhu 80 haddaad ku qornayd 20 baa lagugu darayaa maaha, bal haddaad 80 jir ahayd 100, 200 oo sano qofkii adduunyada joogi lahaa waxtarkuu bini aadamka u tari lahaa waxtar lamida ayaa 80 sano adiguna ummaddaad ku anfacaysaa. Arsaaqada lagu waasicin. Maanta noloshii maciishadda u fiirsada, noloshii wax walba waa la tatawuriyey maanta, laakiin maciishadda bini aadamku cidhiidhi bay sii galaysaa. Dhaqaalihii uu badanayaa, wax soo saarkii uu badanayaa, ganacsigii uu biiray, tujaartii way badatay, meheradihii ganacsigu way bateen. Cidhiidhi bay noloshu galaysaa mise noloshu way fudayd bay noqotay? Bal iga jawaaba. Yaa cidhiidhi bay sii galaysaa. Dokteeradii way bateen, hosbitaalladii way bateen, farmasiyadii way bateen, daawadii way badatay. Bukaankii muu yaraaday mise uu sii batay? Bal ka warran. Mar kasta oo bini aadamku xagga asbaabta ay u bataan.
Noloshoodu cidhiidhi bay galaysaa. Mar kastoo bini aadamku xagga diinta iyo Ilaahay u ordaanna, noloshoodu barakay galaysaa, barako iyo sicata risqi walcumri bay bini aadamku helayaan. Asbaabta nolosha cidhiidhiga aan kaga baxaynaa maahin maadado inoo badata, maaha dhaqaalaho inoo bata, maaha warshadaho inoo bata, maahin wax soo saarko inoo bata. Asbaabta cidhiidhiga inaga saaraysaa waa Ilaahay daacaddii soo badino weeyaan. Waa tacalluqa Ilaahay aan la leenahay oon adkayno, waa istikfaartoon badinno, waa qur-aankoon akhrisanno, waa ducadoon badsanno, waa qaraabadoon xidhiidhinno, waa waalidkeenoon u ducayno, dadka waaweyn oon u adeegno weeyaan. Taasaa qofka bini aadamka cimrigiisuna ku barakoobi, arsaaqadiisuna ku barakoobi. Insha Allah dhahda, insha Allah dhahda, qolo insha Allah dhahda. Isbeddel baan u baahanahay marka, isbeddel, isbeddel. Alxamdu lilah, maanta dadku maanta diinta meel kasta waa laynoo geliyay si diinta aan uga faa'iidaysanno, laakiin isbeddelkii maanta uu yar yahay. Cahdigan maanta aan joogno ka hadalka diinta ayaa badan, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa yar. Cahdigii saxaabada iyo cahdigii salafkana ka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa ballaadhnaa oo badnaa. Soo sidaa maha? Zamankeenna maxaa badan? Ka hadalka, ka hadalkaa badan, laakiin ku dhaqanka diintu uu nagu yar yahay maanta. Zamankoogii iyaka ka hadalka diintu uu koobnaa. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal yaroo kooban baa lagula hadlaayey. Ka hadalkaa inay maqleen bay ummadda naftoodana ku anfacayeen, ummaddana ay gaadhsiinayeen. Laakiin ku dhaqanka shareecadda ayaa badnaa. Diinta in laga hadlo cilmi baa loo baahan yahay, laakiin diinta in lagu dhaqmo iimaan iyo Alla kacabsi baa loo baahan yahay. Ninka raba diin inuu ka hadlo waa inuu cilmi yeeshaa. Ninka raba diin inuu ku dhaqmona waa inuu iimaan iyo Alla kacabsi yeeshaa. Lidalika saxaabatu rasuuli lahi sal alla alay wasalam zamankoogii waxaa haalib ahaa xaggooga ku dhaqanka shareecadda islaamka ku dhaqmayaan. Diinta waxay ugu dhaqmayeen cabsida qalbigooda ku jirtaa diinta ku dhaqaysa. Zamankeenna maanta innagoo diintii oqoon u leh inaan diintii ku dhaqankeegii nagu yaraadaa, macsiyadiina dadku ay ku dhacaan iyagoo garanaya inay waxaanay tahay macsiyo, waxa keenay iimaankeenna ayaa daciifa. Dadku diinta hadday rabaan inay ku dhaqmaan, lacag looma adeegsan karo, awoodna looma adeegsan karo. Nin baa arkay dhallinyar bilaa salaada, markaasuu u yeedhay. Nin maalqabeena buu ahaa. Wuxuu uhi, niman yahow, muslimiin baa tiina, tukada. Waxay yidhahdeen, annagu fuqaraa baa nahee, xaa ku tukanaa, waxaan cuno ma haysanee. Markaasuu fikiray, wuxuu uhi, anigaa lacag ina siinaye, salaad walba markaad tukataan $1 baan qofkiiba siin, $1. Maalintii waa imse markaa? $5. Tukada, marxaba. Salaad lacag lagugu siiye ka warran, si fiican baad u ilaalin soo maa? Si fiican bay u ilaaliyeen. 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Limaada? Laana bini aadamka baa la yidhi wax bixintiisu nuqsaan baa daba taalla, uu daalaa qofku. Marka dambe wuxuu yidhi mar alliya markuu 4 bilood, 5 bilood u arkay raggii inay miskiidka ku taxmeen, lacagtii buu ka goostay. Markaasay lacagtii nasiibay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi, salaadda maanaadii tukataan? Markaasay yidhahdeen, dee adaa tukada naga yidhi soomaa. Wuxuu yidhi, waa nagu barayey uune, hadda waad barateen oo waad la qabsateene, dee iska tukada, salaadda Ilaahay baa nagu anu naguma lihiye. War maahayne, anna kuma tukan jirine, adaa salaadda tukada naga yidhiye, lacagna noogu qoray, adeer lacagteeda nasiib iyo may iyo waad arki doontaa. War iska tukada, anu lacagna siin maaye, iska tukada. Markaasay yidhahdeen, waa waxaad ka hesho hee, shantaa biloodeen tukanaynaba balaaweysa ku tukayna yidhahdeen. Nabiga ku salliya. 5 biloodoo ku dhan bay ku tukanayeen lacag bilaaweyse. Laakiin halkaa waxaan u soo qaatay qisadaasi waa maxay? U fiirso shariica islaamiya. Nabigeennu sal alla alay wasalam markii Ilaahay uu risaaladda u soo dhiibay, nebiga diinta halka uu ka bilaabay ummadda in iimaankooga la beero.
Kalimatu taqwa in quluubtooda lagu taago. 13 sannadood Maka laa ilaaha ila Allah buu nabigu ummadda ugu yeedhayay tawxiidka. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wa mahwaakum. Faclam, bara nebiga lagu yidhi, adigu baro. Qof kastoo muslima waxaa lagu leeyahay cilmiga baro. Cilmiguna wuu kala horeeyaa. Waxaa ugu horaysana cilmiga waa cilm aliimaan. Waa meesha Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayh kitaabka Bukhaariga markuu sanifayey waxa uu ka bilaabay kitaab aliimaan buu ka bilaabay.